Sallaxleyba waa soo xiroodeen, gacanteenu ku haynaa. Waxaa inoo dhiman Gabiley iyo Hargeysa, labadaa degmo. Hargeysa sidaa la socotaan, shalay gelinkii dambe baanu bilownay, ilaa xalayto waa laga shaqaynayay, goor dambe, saacado dambe, ilaa 2dii subaxnimo ee saaka ayaa lagu gaadhay. Saakana sidii caadad ahayd waa la bilaabay, haddana way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay naga soo dhammaato maalmaha dhow ee soo socda. Intaasi waa warbixintii gobollada sida ay u kala socdaan. Gabiley baa ii hadhay oo aan ku daray, iyadan raacinaya Gabiley. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa saaka inay dhammaato oo ay timaado iyaduna galabta ama caawa mid walba. Wax intii ka dambeysay aanu halkaynu ku wada hadalnay, wax caqabada oo kaleeto oo yimi mayin jirin. Tirinta si fiican baa loogu guulaystay, hubintii halkan iyo gobolka iyo gobol walbana la sameeyey. Isla markaasi dee xarunta ay imanayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xaruntiisa weyn ee ah halkan aynu joogno. Halkan ayaa haddana gobolladii iyo hawshoodu ay ka bilaaban doontaa insha Allahu. Taa weli maynaan gaadhin, markay isu yimaadaan ayay bilaabanaysaa, iyo wixii kale ee farsamooyina iyadana ama dacwadaaba hadday jiraan, iyadana markaasi ayaa la qaban doonaa. Wax kaleeto oo warbixina oo dheeraada intaa dhaafsiisan idinma hayo. Intaasay ku dhan yihiin. Haddaad su'aal ay weydiinaysaan.
Magacaygu waa Cabdishakuur Dayib, waxaan ka socdaa Horn Cable TV.
Wararka u dambeeya hadda lay sheegayaaba Saaxil waan kolley Sheikh waa joogtaa, waxaan u malanayaa Berbera iyaduna waa soo socotaa, laakiin Sheikh baa tiri, waayo degma degma u imanayaan. Degmada marka laga yimaado, degmadu gobolka ma soo marayso, waxay imanaysaa toos bay u imanaysaa halka. Marka taasi waa taa. Commissioneradii iyaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa gooboodaan idin sheegay soo socday iyaguna waa iman doonaan, qaarna goordhow bay soo geli doonaan, qaarna caawa, qaarna berrito. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu berri gelinka dambe halkan dhammaantayo aanu isugu nimaadno. Waaya.
Magacaygu waa Cabdishakuur Dayib, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable TV. Mudane, waxaa jira ilaa shalay ilaa saacadii u dambeeyey waxaa aada loo hadal hayaa in tirintii gobolka Gabiley dib loogu celiyey, sidoo kalena ay ka taagan tahay muran ka taagan goob Hargeysa ah oo Jaamacadda Hargeysa ah. Arrimaha maxaa ka jira in tirintii gobolka Gabiley dib loogu celiyey?
Tirinta dib looguma celin, tirintii caadiga ahayd bay ahayd. Maxay tahay wax dib loo celiyo? Sanaadiiqdii oo dhan la tirinayay may jirin, laakiin sida caadiga goobaa jira dacwada ka yimaadaan ama goobo ay xisbiyo qaarkood dareen ka muujiyaan, kuwaasi un bay ahayd adeer. Laakiin wax la wada tiriyey sanaadiiqdii oo 103dii ay lahayd Gabiley dib loogu noqdo xabad xabad loo tiriyey may jirin. Sidaas ayayna hawsha ku socotaa, waana kuu sheegay inay galabta insha Allah iyagana la
Waa hagaag. Magacayga waa Faysal Fiifi, Somali Cable TV ka socdaa. Aad baad mahadsantahay afhayeen. Sidoo kale baraha bulshada ay ku kulanto waxaa aad loogu falanqeynayaa dad daa'yara oo la soo sawiray oo goobo idinku aad maamuleysaan lagu soo sawiray iyagoo codaynaya. Bal dadka ka jahaysaan arrintaasi ma jirtaa oo ma qabateen mise waa wax kama jiraan ah?
Waxaa jirtay markii la gelayay diiwaangelinta waktigaasi, markii carruur qof yar uu meesha soo galo, goob kastaba ha ahaatee, oo ay ka shakiyaan qofkii supervisorka la ohan jiray halkaas isagoo maamulayay waktigii diiwaangelintu, ilmahaasi su'aalaa la weydiin jiray, daadisaa la weydiin jiray, wayna sheegi jireen. Haddii markaasi shaki galo, waalidkaa u yeedh baa la ohan jiray. Waxaan xusuustaa markaas waan joogay Borama inaan inan yar weydiiyey, waxay tidhi waxaan dhashay, waxaa ugu qoran kaarhka inay dhalatay 2000 ayay sidatay shahaada. Waxay doonaysay markaasi markay isdiiwaan gelinaysay in may 2002dii bay dhalatay, waxayna sheegatay inay dhalatay 2000. Marka halkaa waxaa ku jira sanado. Goonni baan ula baxay, inantii yareed baan waraystay, waxaan idhi runta ii sheeg goortaa dhalatay. Way ii sheegtay, inan yaroo been sheegaysa may ahayne.
Way qiratay, waxay tiri anigu 2002dii baan dhashay, laakiin halkan 2002dii bay ku qoran. Waalidkaa ma u yeedhaysaa? Ma u yeedhi maayo, orod iska tag. Sidii bay ku tagtay. Laakiin waxaa jiray qof aanu ka shakino oo isnahno malaha da'dii 16-ka ma gaadhin ama wuu gaadhayaa waktiga doorashadu ay ku beegnayd. Markaa kuwa caynkaasa waxaanu u yeedhi jiray waalidkood oo aanu oran weydiin jiray in ay maxaa toy da'daa jiraan. Haddii ay ku adkaystaan inay da'daa jiraan, isagoo anagu aan ka shakino, markaa kitaabka qur-aankaanu gacanta u saari jiray. Inan baa jiray isaguna ku dooday da' weyn sheegtay oo yidhi da'daasaan jiray. Dabadeed hooyadii baan u yeedhnay, wiilkaagu imisuu jiro, intii sax ahayd bay sheegtay, oo daad micnaheedu ay tahay inay ka yar tahay waktigii la doonayay in la diiwaan geliyo, da'diisu ka yaraanayso. Islaantan waxba garan maysay, anigaa garanaya buu yidhi. Waa hooyadii, waa tii dhashay buu sheegaya. Marka waxyaabahaas oo dhan baana soo marayay oo jiray, laakiin commissionku waa ku dadaalay inuu xitaa markii dambe ka saaro wax allaale wixii ay u arkayeen inay meesha ka maqan tahay. Liiskii dambe halkan soo gaadhay kama dambaysta ahaa waanu ka saaray. Marka annagu ma ogin imika, waxaanu ku taladeedu ahayd in wixii kaadha aanu siinay ay da'doodu waktigoodu ay gaadhay. Asalaamu calaykum.
Mudane Mubaarak Dhagax Caddaa la Saab TV baan ka socdaa. Saddex su'aalood baan doonaya ku weydiiyo. Xilligan weli sanaaduuq baan ina soo gaadhin, maxay qabanayaan xilligan sanaaduuqdan? Su-aasha labaad waxa weeye, maadaama isku raacnay.
Sanaadiiqdu hayso sanaadiiqdu maxay qabanayaan? Sanaadiiqdu dee kuwii lagu soo codeeyey soo maha?
Ha.
Maxay qabanayaan marka, maxaa ujeedaa?
Maxay yani xilligan namay soo gaadhin, maxaa uga jeedaa
Waxa weeye dee tirin baa ka dhacaysay, soo degmooyinka laguma tirinay.
Ha.
Dee waa la tirinayey, waa la hubinayey, waa laga shaqaynayay. Halka waxaa imanaya wax laga soo shaqeeyey, qaarna lasoo dhigay halkan oo aragtan team baa ka shaqaynaya oo la yidhahdo data entry, waana lasoo dirayey oo scan baa lagu soo dirayey. Wixii originaalka ahna dee waa lasoo qaadaya. Wixii la sanaadiiq lasoo qaadayey waxaa ku jira waraaqihii lagu codeeyey, waxaa ku jira waraaqihii kale ee documentska iyagana raacayay. Dee intaasaa imanaysa marka baabuurtu ay soo qaadayso, waa kan halkan gaariga halkan yaallo kale.
Sax mudane, waxa weeyaan kaarhkan imika codbixinta ee la qabtay waxaa jira dad aan xilligani maajuur ahayn la isdiiwaan gelin. Dadkaasi waxaa ka mid a qaar 14 jir ahaa. Labada sane ee soo socda diiwaangelinta golaha deegaanka iyo sidoo kale diiwaangelinta lagu gelayo muxuu ahaye golaha baarlamaanka waxaa la doonaya in lagu coday inankaasi uu qaangaadhaya xilligaas. Ma dib baa u furaysaan markaa diiwaangelin cusub?
Diiwaangelinta waxaanu furaynaa waktigay ku xidhan tahay, waanu furaynaa haa, marka ay doorashada hawsheedu inaga dhammaato. Cid kasta oo meel loo carara ma jirto. Cid kasta oo da'daa gaadhay adeer waa la diiwaan gelinayaa, ama ha ahaato tan maxaa tahay golaha deegaanka ama ha ahaato tan baarlamaanka. Qof kasta oo da'daa gaadhay waa la diiwaan gelinayaa. Dadkii aan hore isu diiwaan gelin waa la diiwaan gelinayaa. Dad fara badan oo qurbaha jiray oo qurba joog ahaay oo aanay u suurtoobin inay iyaguna isdiiwaan gelinayaan waa la isdiiwaan gelinayaa. Isla markaasi meesha waxaa ka baxaya dadkii dhintay, inkastoo aynaan inagu lahayn shahaado lagu qoro qofkaasi waa dhintay oo la og yahay, meel lagu xafidaana aynan jirin, laakiin waa iska jiraan. Haddaba waanu aragnay xitaa kuwii isdiiwaan geliyey oo kaadhka qaatay, kaadh qaadashadii intii kaadh qaadashada iyo doorashada udhexaysay dad badan baa dhintay oo naloo sheegay xitaa markaanu qaybinayna kaadhka in qofkaasi hebel hebel ama heblaayo ay dhimatay. Marka iyaguna saasay uga baxayaan mustaqbalka insha Allah.
Qolyihii duplicate-kaana, qolyihii kusoo laba noqday iyaga ee laga xanibay muxuu ahay kaadhka.
Aga saddex su-aalood iyo usii iyo dadka kale su-aalahaasi.
Maxaa qof kale si
Waad mahadsan tahay, dadka kale su-aalahaasi. Adiga ku sii su-aasha.
sadiiq.
Magacaygu waa Sidiiq Maxmed, BBC ka socda. Siciid, waxaad noo faahfaahisaa, waxaa jirta sanaaduuq cabashaa ka timi magaaladana, waxaa ku jirta in sanaaduuq qaarkood la cancel gareeyey. Arrintaasi miyay jirtaa, sanaaduuq la cancel gareeyey? Kuwaase cabashadu ay ka timi, maxaa tallaabo ka qaadeen?
Wixii cabasho ah cabashada waa laga jawaabaya. Gobol kasta waxaanu dhignay garyaqaano, laba garyaqaan baa joogay oo wixii cabasho ay soo gaadha halkaasi kaga jawaabaya.
Wax la kansal waxa su-aasha labaad waxaa weeye cid wax la kansalgareeyey. Kansalgaraynta berigii hore doorashadaynu geli jirraa wax la kansalgarayn jiray, halka waxaa lama kansalgareeyo. Kansalgarayntu laba wax bay ku timaadaa. Mar waa sanduuqa oo la qaato oo lala tago, oo sanduuqiisi inta lala tago dee meel lala qabto wixii doon lagu soo sameeyo. Meelna waxaa weeye sanduuqaasi oo wax lagu guro oo waraaqa lagu guro. Sidaad ogsoon tihiin berigii horeto intaynaan diiwaangelinta samayn, waad xusuusan tihiin gobollada ama degmooyinka qaar ayaa waxaa ka go'i jiray waraaqaha lagu codaynayo. Markaasaa baabuur ordaya halka iman jira ohan jiray goobtii baa waraaqa ka go-een, ha lala gaadho. Maanta waxaynu goob kasta geynay waraaqihii dadkii halkaa ku qoraa ay ku codaynayay. Waxaynu ku darray 2% oo siyaada ah. Waxaa kaloo halkaa ka codayn karaya oo keliya dadkii shaqaalaha ahaa ee afarta qof ahaa ee komishinka ka socday, saddexdii qof ee iyaguna xisbiyada ka socday, iyo askarta goobtaa ku qoran. Intaasun baa ka codaynaysay. Iminka waxaanu haynaa, markaanu hadda Hargeysa halkan tirinaynay, waxaanu haynaa goob kasta waraaqaa ka soo noqday. Labadii 2% soo idinmaan oran baa siyaadaa lagu daray. Intooda badni waa soo noqdeen oo looma baahan oo dee cid ku cunaysa ma jirto. Haddii ay ahaan lahayd waxaan xisaabsanayn oo xisaabtu ay si kale isu rogayso ay ahayd sanduuqa buuxi, ee waraaqahaasi ma soo noqdeen. Taasi waxay idinka markhaanti kacaysaa sida iyo nidaamka aynu qaadanay iyo habka aynu qaadanay inuu yahay mid aan haba yaraatee wax musuq ah ama musuq maasiq ah aan lagu samayn karin, oo uu yahay nidaam dejisan oo nidaamkii aynu u samaynay isha bu'deeda inuu hirgalay, si fiicanna u shaqeeyay. Waana taanu maalintii dhowatoydin lahayd. Waxa weeye wax adduunku eegayo siduu u shaqaynayo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, maanta waan ku faanaynaa haddaan nahay komishinka doorashooyinka qaranka intaasi noo hirgashay oo si fiican noogu dhammaatay oo aan haba yaraatee wax dhibaato aanan kala samayn ereyga iriska la yidhaahdo. Waxaana filayaa in wadamada badan, khaasatan qaaradda Afrika, ay nidaamkan qaadan doonaan si dhaqsa ah markay arkaan siduu u shaqeeyey.
Su-aashii u dambeysay baan marka siinaya. Su-aashii u dambeysay.
Magacayga Farxad Kaariya, waxaan ka socdaa VOA. Sanaaduuq baa soo socota, kuwaa idin soo gaadhay, xog kaydintii baa wadaan, hanaankaad ka soo warantoo dhan baa marasa, dadka dhegto aad bay u taagan tahay afayeen. Maxaa halkan ku xiga?
Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in lagu dhawaaqo. Dhawaaqistu mar un bay imanaysaa, waa marka waxaasoo dhan la dhamay. Laakiin haddaad iweydiisaan imisay qaadanaysaa, idinma sheegi karo, idinma oran karo waa berri, waa saa dambe, waa saakuun, ama waa wiigga dambe, ama waa 10 casho ka bacdi. Waayo wax walbi dhacdada taagan bay ku xidhan yihiin. Hadba sidii wax u dhacaan, dacwaduhu u dhammaadaan, komishonaradii waa anaga idin sheegay inay soo imanayaan, talo la wada yeesho. Wixii imika waxay ahayd gobol gobol soo maahayn, imika taladii waxay isugu soo ururaysaa halka kan, waxayna noqonaysaa waddankii oo dhan, gobol gobol ma jiro. Marka commissionku wuxuu doonayaa inuu xaqiijiyo wax kasta oo aanay meelna wax ka dhinaan. Taasi waxay keenaysaa saddexda musharax inaanu u sinaano oo aan qofna xaqiisa la duudsiin. Sidaa darteed sida keliya aanu taa ku samayn karnaa waa inaanu xaqiijino wixii waraaqa ah, wixii soo noqday, meeshii aanu ka shakino oo isnaan halkan xisaabta waxba isdhaafsan ama ay iskeeni weydo, waxba isma dhaafi karaan, laakiin marar baa laga yaaba inay iskeeni weydo. Dib baanu ugu noqonaynaa meeshii marjaca noo ahayd, waanu hubinaynaa, markaasi ayaanu shaacinaynaa. Ha soo dhawaysanina, hana raagsanina. Asalaamu calaykum.